Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay fatahaadda waxyeelada badan geysatay ee ka dhacday dalka Soomaaliya ka qayb qaadanaysa lacag ay tiradeedu gaadhayso 18.7 milyan oo dollarka Maraykanka ayay Qaramada Midoobay ugu deeqday wax ka qabashada fatahaadihii ugu dambeeyey ee ku dhuftay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Waxaana sidaasi sheegay isuduwaha arrimaha bini'aadanimada ee dalka Soomaaliya, Aadan Cabdi Mulla. Aadan ayaa intaasi ku daray in lacagta laga helay sanduuqa wax ka qabashada degdega ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano CERF iyo sanduuqa bini'aadanimada Soomaaliya ay gacan wax ku oola ka geysan doonaan wax ka qabashada daadadka iyo fatahaadaha soo noqnoqda ee waxyeelada ba'an u geystay dalka Soomaaliya, gaar ahaana Beledweyn. Waxaan u sheegay inuu dhaqaalahani ku soo beegmay xilli loo baahnaa si loo caawiyo dadka nugulka ah ee ay fatahaadaha halkaasi ka dhacay saameeyeen, kuwaasi oo u baahan hooy, biyo nadiifa, cunto iyo gargaar caafimaad oo deg dega. Qaybo ka mida dalka Soomaaliya waxaa ku dhuftay dhowaan daadad ka dhashay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle iyo roobab xoog leh oo ka da'ay qaybo ka mid ah dhulka sare ee Itoobiya. Waxaana fatahaadahani ugu sii darnaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo 90% dadkii halkaasi deganaa ay fatahaadaasi saamaysay amaba ay daadadkaasi qaateen.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.